Walaalkeyga, waa mahadsan tahay. Degmada Baraawe waa caasimada dowladda Koonfur Galbeed. Waxaa ka dhacay oo ka taagan iyo waxa baraha bulshada iyo meelaha yaalan waxa waaye farqi weyn u dhexeeyo. Sidaa ka warqabsid, magaaladan waa magaalo lagu yaqaan nabadda. Waa magaalo waxa waaye amnigeeda iyo dadka sidai u nool yihiin waxa waaye 100% nabad haystaan. Ciidama isku dhacay iyo ciidama inta la gelgeeyey iyo qabiila isku dhacay iyo waxaasna waa wax aan sal iraad aan lahayn oo barbagaana. Ciidanka laleeyahay Daraawiishta iyo militariga isku dhacayna waxa waaye waa wax been abuura. Daraad maalintii ka horreysay ayaa waxa waaye shaqaaqo yar oo ciidan ay sameeyeen ayaa waxa waaye ka dhacday. Ayadiina waxa waaye laamaha amniga saraakiisha ayagoo isku duuban ayay ka hortageen. Muddo saacad ka yarna waa lagu soo xaliyey. Waxayna ahayd jaad, gaari jaad oo waxa waaye magaalada jaad u waday ayaa ciidamo yar waxa waaye isku dayeen inay dhibaateeyaan. Ayakana saraakiishoodii iyo saraakiishii magaalada wada xukumaysay ayaa ka hortagay. Marka waxaana leeyahay ciidan hebel iyo ciidan hebel isku dhacayna, labada ciidan oo hadda la sheegayo Daraawiish iyo military laleeyahay ayakaaba saraakiishooda wada shaqaynayeen. Ilaa haddana waxa waaye amniga magaalada gacanta ku hayo. Amnigana waa 100%. Maanta ilaa iyo shalayna waxa waaye maamulka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo odayaasha waxa waaye ugu waaweyn yihiin waxa ay ka shaqaynayeen nabadeynta iyo waxa waaye Baraawe sidii lagu yaqaanay. Amniga hadda magaalada ay haystaan waa 100%, waana mid la isku halleyn karo.
Waayahay, dhacdan waxaa la sheegay in khasaaro badan uu ka dhashay oo dad ay ku geeriyoodeen, kuwa ay ku dhaawacmeen israsaaseyntii ciidanka magaalada, qalqal amni uu ku yimid. Taasi maxaa ka jira?
Waa mahadsantahay walaalkay. Haddii maanta qof oo waxa waaye hal askari waxa noqday, haddii maanta waxa waaye oo ugu talagalo inuu wax dhibaateeyo, waa ay imaan kartaa in waxa waaye inay dad dhintaan, dad dhaawacmaan. Qadartii yarada marka maalintii dhacdo oo shilka ahaa ayaa waxa waaye dad wax ku gaareen kuna dhaawacmeen. Laakiin wax keeto isku dhac ama dagaal ama waxa waaye ciidan hebel ama xisbi ama qabiil ma aysan ahayn. Waxay ahayd laamaha amniga iyo maamulkani waxa waaye si wadajir ah ay uga hortageen. Ayadaasaa marka waxa waaye dad Ilaahay u naxariistay ugu tacsiideena laba qof oo shacab ah waxa waaye ku geeriyootay. Ciidankana waxa waaye waxna ku dhaawacmeen. Ayakana waxa waaye intaas saas wax u gaareen.
Waayahay, marka wixii dhacay saameyn ayuu deegaanka ku yeeshay, sidee loo xaliyey?
Walaalo, xalkeeda xalka koowaad wuxuu ahaa waxa waaye in markaas saraakiisha ay ka hortageen wixii waxa waaye waxaas ay ku dhaceenna waxa waaye xaliyeen. Xabadda waxa waaye inaysan dhicin damban laga shaqeeyey, nabadna habeenka lagu jiftay, ilaa hadda nabadda ay taagan tahay. Wixii saas meesha ugu dhacayna waxa waaye wadanka waxa waaye garsoor iyo maxkamad iyo dowladda ka jirto, dowladdiina u taallaha waa la xali doonaa. Xalkeedana waxa waaye haddii maanta waxa waaye qof uu qalad sameeyo, kolley waxaa ka dambaysa dowlad la xisaabtanto, wax walbana xisaabay leeyihiin. Xalkii dambe oo dowladdii iyo maxkamaddii iyo waxa waaye garsoorkiina waa uu dambeeyaa. Kii doorkii magaalada ahaa ee saraakiishii amnigana waxa waaye meel fiican uu ku socdaa. Magaaladan waxa waaye waa la wada shaqeynaa, nabadna waa ay haystaa.
Waayahay, waxaa dhacay kulan looga hadlayay maanta amniga oo isku xog wareysiin laamaha ammaanka iyo waxgaradka. Kulankaas maxaa diiradda lagu saaraya?
Waa mahadsantahay walaalkeyga. Sidaa ka warqabtay, degmada Baraawe waxaa jirto shir anaka aan leenahay isbuucii maalinlaha ah, sida Arbacada oo kaleeto oo aan soo taba jirnay baraha bulshada waa warbaahinta amniga magaalada lagu xaqiijinayo. Hadeertaanna waxyaalihii iska daba yimaaday oo sidaan oo kaleeta ayaa waxaa qayb ka ahaa kulan ay soo agaasimeen odayaasha deegaanka degmada Baraawe oo looga hortagayo magac xumadan waxa waaye Baraawe maalmihii dambe u baxday iyo waxbaa dhacay iyo waxbaa saana. Waxa waaye in waxa waaye mar dambe wax aysan dhicin. Baraarujinle ay ahayd keliya in waxa waaye amniga iyo nabadda ay saraakiisha laamaha amniga ka shaqeynayaan in lasii xoojiyo oo keliya. Kulankaasaa dhacay oo odayaasha magaalada Baraawe qayb ay ka ahaayeen.
Waayahay, dhacdooyinkii dhacay ma isku soo hadal qaaday oo ma la faahfaahiyey?
Si guud waxaa looga hadlaya amniga degmada Baraawe. Nabad degmada Baraawe waxa waaye in la xoojiyo amniga, sidii waxa waaye laamaha amniga ugu shaqeynaya in lasii dardargeliyo. Daraad iyo wixii kasii horeysay iyo isbuuca wixii taagnayna ayadaaba looga hadlaya waxa waaye in aysan mar dambe aysan dib u dhicin.
Waayahay.
Wixii dhacay waxay ahaayeen wax amniga waxa waaye wax amniga ku saabsan ahayd. Ayadana waxay laga hadlaya waa amniga in waxa waaye nabadda waxa waaye lasii xoojiyo. Keliya waxa waaye magaalada Baraawe ee nabadda ku haystaa waxay tahay in waxa waaye bulshada qaybaheeda kala duwan laamaha amniga ay ula shaqeeyaan si dhow. Baraawana waxay ku suntan tahay Soomaaliya marka loo deegaanada ama degmada waxa waaye ugu ammaanka badan.
Magaalo lagu yaqaano nabadda, ilbaxnimada, magaalo xadaariya, dadkeedu waxay yihiin ay dad waxa waaye ay yihiin dad nabadda iyo horumarka jecel. Waxaa nabadaas iyo waxa waa u yeelayaan waa in laga kasiin dagaal qabiil, dagaal waxa waaye khawaarij iyo nimankaas waxa waaye is dhibaato geysan. Magaalada waa magaalo lagu ammaano 100% inay amni tahay. Dowladda Soomaaliya ama dowladda Koonfur Galbeedna ay tahay degmooyinka degmada ugu nabadda badan degmada Baraawe. Si guud horta hore shacabka ku sugan degmada Baraawe iyo nawaaxigeeda waxaan ugu baaqaa waxa waaye inay nabadooda ilaashadaan. Dadku markii waxa waaye nabad iyo amni ay helaan ayay waxa waaye horumar iyo barwaaqo tiigsadaan. Nabadda ay haystaan waxa waaye deegaano badan iyo degmooyin badan oo waxa waaye xitaa deriskooda aan haysan. Waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Baraawe waxa waaye cidna loogu warmayo, cid ma loogu warmayo amnigeeda. Inta waxa waaye inay nabadda ka shaqeeyaan, laamahooda amnigana waxa waaye ay si dhow ula shaqeeyaan, wixii amniga lidku ay usoo gudbiyaan si waxa waaye looga hortago dadka nabad diidka iyo dhibaatada ka shaqeynayo. Waxaa taasoo kaleeto fariin aan usii faraha dad waxaa jira deegaanka kasoo jeedo ama waxa waaye deegaanka ka maqan oo magaalada banaankeeda iyo jiro har iyo habeen u taga waa inay Baraawe iyo maamulkeeda iyo dowladda Koonfur Galbeed ay sumcad dilaan, ay ka shaqeeyaan wax aana Baraawe oolin oo waxa waaye dadkii iskaga hor keenayaan. Qof aana magaalada degneyn, ilmihiisa joogin, waxa waaye dan aana ka lahayn, ama hadduu rabo kursi ku raadsanayo ama dana kaleetoos waxa waaye qabiil ama mid waxa waaye siyaasadeed ka leh inuu waxa waaye waxaan soo tabiyo. Anakoo magaalada dhex joognaaba shakina la geliya laleeyahay Baraawe waxa waaye lagu kala cararay. Waa qof aana magaalada joogin, waa baraha bulshada wuxuu rabo kusoo qorayo. Waxaan leenahay Baraawe waa nabad, cid aan ugu hebaysanayno iyo cid waxa waaye noga magac xumay kartana ma jirto. Amnigeeda iyo waxa waaye nolosheedana waxa waaye dowladda Koonfur Galbeed u taagan. Waxaan u faraa waxa waaye oo mar walbana aan kusoo celinaa in barabagaando iyo waxaas oo bare bulsho la mariyo inaan waxa waaye anakaa u taagannahay, anakana aan u caddeynayno ummadda Soomaaliyeed inay Baraawe wax dhibaato aysan ka jirin, aana ka ogolaa doonin in dhibaato waxa waa ka dhacdo. Nin xun oo waxa waaye af oo dad oo waxa waaye afkooda ku raadsanayo afkooda waxa waa dana siyaasadeed ama mid qabiil ama kalehna inaysan waxa waaye caasimadda aysan naga sumcad geli karin, aysan naga.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.